Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah xisbiga Nabad iyo Nolol oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada magaalada caasimada ee Muqdisho. Xarunta dhexe ee xisbigaasi maxaa ka socda? U diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirka lagu wado in berito uu ka furmo xerada Xalane ayaa halkaasi warar kala duwan laga helayaa qaabka ay ugu diyaargaroobayaan. Jenaraal Jimcaale Takar ayaa qaaday tallaabo culus xilli uu saacado ka hor gaaray magaalada Garowe, in muddo ahna uu joogay magaalada Laascaanood. Faysal Cali Waraabe waxa uu ka dalbaday dadka reer Waqooyi Bari inay maxaabiista soo daayaan, isagoo sheegay laba kontarool oo u dhexeysa Somaliland iyo Puntland in aysan qaran ka difaaci karin oo aysan ka dhisi karin maamul. Hadalka Faysal wuxuu kusoo beegmay xilli Fahiime Yuusuf Quuje ay u baxsatay dhinaca Somaliland. Gabar reer Somaliland ahna waxay ku hanjabtay Fahiime Yuusuf Quuje meel kastoo ay ku jirto inay raadin doonto oo ay dili doonto, iyadoo sheegtay in wiilal badan oo reer Somaliland ah darteed ay u dhinteen.
Tan joogo ayaan ugu tegaya. Wallaahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo barti joogtaa ugu tagtay, xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto. Gabadhii raggeena maydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa waanu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumayna. Wax caqliga uu keeni karo maaha. Gabadhii maydkeena halkaa ku jarjaraysay baan maanta Hargeysa kusoo dhawaynaya. Waxuu caqliga ka weyn weeyaan. Anigu inta ka soo hor jeeda ayaana ma garata, mana soo dhawaynayo. Abaalkeeda haddii ay jirto dawladdu ay ku dhaqmayso sida xaqa ay ku dhaqmayso, abaalkeeda ha marso gabadha. Dumarka weliba nahay bartan joogo ayaan ugu tegaya. Wallaahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo barti joogtaa ugu tagtay, xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto. Gabadhii raggeena maydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa waanu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumayna. Wax caqliga uu keeni karo maaha. Wuxuu caqliga keeni karo saliimka.
Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Ma tahay ganacsade doonaya adeegyada uu hayo nooc walbo ay yihiin in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee raadinaysa adeegyadaasi, iyagoo guryahooda joogana ay ogaadaan inaad adigu badeecadaas hayso ama adeegaas aad bixiso? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameyneysa xayeysiin tayo sare leh oo macaamiisha ku habboon adeega aad bixiso lagu gaarsiin doono. Qeybta shaashada nambarka ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 19-ka bisha Julaay 2026. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena. Aynu ka hormarne xisbiga Nabad iyo Nolol oo wacdaro ka dhigay labadii weji ee hore ee doorashooyinka kulamadii looga areysanayay ee Xalane ka dhacay ayaa hadda weli waxay wadaan abaabul xoogan guddigii Nabad iyo Nolol matalayay ee Xalana tagay. Guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho shirar kala duwan ayaa ka dhacay, iyadoo Nabad iyo Nolol ay helayaan fariimo kala duwan oo caalamka iyo gudahaba uga imaanaya oo talooyin la siinaya ah iyo inay iyagu Soomaali maanta badbaado u noqdaan. Nabad iyo Nolol waxa ay soo bandhigeen nooc doorasho oo aan ka fogeyn tan Xasan Sheekh iyo tan mucaaradka kale ay wataan, laakiin waxay sameeyeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si toosa uu u sheegay in meel ay labada maamul ee Daaroodka ka maqan yihiin isaga uusan u fariisan karin shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka, labadaas maamulna sidii lagu keeni lahaa in laga shaqeeyo uu dalbaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nabad iyo Nolol waxaa dhowr jeer waraysi bixiyey maalmihii aynu kasoo gudubnay ex wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo ahaa dowladdii Farmaajo wasiir arrimo dibadeed, markii dambese xilka laga qaaday. Waxaana Maxamed Cabdirasaaq uu shaaca ka qaaday haddii ay yihiin Nabad iyo Nolol inay rabaan Soomaali siman, inay rabaan doorasho cadaalad ah, inay rabaan doorasho xisbiye lagu galo, inay rabaan in waddankan xukun isku dhiib uu noqdo. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona culays badan la saaray, maantana Xasan Sheekh Maxamuud aan laga ogolaan karin wixii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga ogolaaday, laga diiday. Waxaa marka Nabad iyo Nolol isha ku hayaa taageerayaal badan oo ay leeyihiin oo leh go-aan shacabka Soomaaliyeed u qalmay soo qaadaya.
Waa tii la lahaa wadahadallo hoosa u bilowday Nabad iyo Nolol iyo Mustaqbalka Soomaaliya. Wadahadalladaasna wax ka soo kordhay ma jiraan oo si hoose ayay wadahadalladaas u socdeen, laakiin waxaa suuragal ah isku mowqif inay qaataan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya xubno ku jira iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo xubnaha qaar ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ku jira magaca Farmaajo xitaa aan la maqashiin karin oo horey ay isku dagaaleen, islamarkaana meel xun ay isla gaareen, haba ugu horeeyaan ra-iisul wasaareyaashii dalkan soo maray iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xurguf xoogan ay kala dhexaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kooxdiisa Nabad iyo Nolol aada buu usoo banaanbixiyey, wuuna isku soo dabariday, waana kuwo fikirkooda idaacadaha la taagan, halka madaxda kale ee mucaaradka inta badan ay ku adkaatay inay idaacadaha soo hor istaagaan una sheegaan shacabka Soomaaliyeed wixii ay kala soo kulmeen Xalane, iyadoo dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka shir jaraa'id uu qabtay, islamarkaana shacabka uu u sheegay wixii ay kala soo kulmeen Xalane. Berito oo Isniin ah ayaa la filayaa in meesha la isugu tago, islamarkaana laga soo arrinsado bal xaalka waddanka iyo halka la aadi doono oo doorashooyinka loo aadi doono. Dadka qaar ee dheergaradka shirarkii horena la socday kana hadda la socda rajo badan ma qabaan, oo waxay leeyihiin shimriyow hees ayaan meeshaas ka filanaynaa, meel ajnabi uu ku jiro Soomaali iskuma diidi karto, laakiin maalinkii ajnabiga laga soo kala dhaqaaqo nin walbaahi shaqadiisii ayuu jeebka kala soo baxaya. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo ah taliyaha qeybta 54aad ee xoogga dalka, horeyna u ahaa taliyaha ciidanka Danab, gudahana u galay magaalada Garowe habeen ka hor, ayaa wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan oo u muuqda in la fulinayo heshiisyadii Garowe uu ku tegay iyo isku soo dhawaanshiyaha isaga iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Jenaraal Takar ayaa dhammaan ciidankii Danab ee isku fidiyey xaafado dhowr ah oo duleedka magaalada Garowe ah dib uga celiyey. Ciidamadii dhanna waxaa lagu xareeyey xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe ku taala. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in madaxweyne Saciid Deni amar uu bixiyey isaguna ciidamadii Ligle ku dhowaa Puntland halkaas ay ku daadisay in iyaguna gebi ahaanba meesha laga qaaday. Qodobkan wuxuu u muuqdaa qodobadii lagu heshiiyey inuu ka mid yahay in xiisada la qaboojiyo, islamarkaana dhinacyada laga fogaado wax kastoo gacanka hadal keeni kara. Inkastoo Generaal Jimcaale Saciid Deni uu mar walba dalbanayay in generaalka uu iska casilo xilka qeybta 54aad, inuu ka tanaasulo in ciidamo loo qoro dowladda Soomaaliya iyo in wax walba oo Puntland carqalad ay u arki karto uu ka fogaado. Villa Soomaaliya dhowr milyan oo dollara kaga baxday abaabulkii ay Puntland ka waday oo aada u xoogeysanayay dhowaanahan, laakiin labadii toddobaad ayna kasoo gudubnay in lacagahaasna ay ka baxeen, rajadii ay qabeenna ay gaari waayeen. Waxu eg ayaa meesha kasoo baxday, islamarkaana si hoose loo wada hadlay oo meesha laga saaray wax walba oo socda. Dhinaca kale, hogaamiyihii xisbigii UCID ee dhacay Faysal Cali Waraabe ayaa muddo dheer kadib oo saxaafadda laga waayey fagaarayaasheeda soo hadlay, kana dalbaday dadka reer Waqooyi Bari in laba kontarool dhexdooda aysan isku dayin in qaran Soomaaliyeed ay ka difaacaan ama maamul ay ka dhisaan. Wuxuuna ugu baaqay in maxaabiista ay soo daayaan, iyaguna Somaliland ay dib ugu soo laabtaan. Faysal Cali Waraabe hadalkiisa ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli Fahiima Yuusuf Quuje ay isaga baxday xubinnimadii baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena ay Fahiimo Quuje ka tanaasushay aragtidii ay ka qabtay wax la yidhaahdo midnimada Soomaali weyn, Somalilandna ay u gashay oo ay markaasi tilmaamtay qarankeedii iyo dalkeedii inay dib ugu laabatay oo ay hadda wixii ka dambeeya ka shaqeynayso aragtida Somalilandnimada. Faysal Cali Waraabe oo carro ay ka muuqato ayaa yidhi: kontaroolka Garowe iyo kan dhinaca Somaliland ee idinka sokeeya kama dhisi kartaan maamul goboleed, waa inaad arrintaas ka fogaataan oo aad issoo dhiibtaan. Mas-uuliyiin badan oo reer Somaliland ah ayaa dalbaday in ay reer Waqooyi Bari issoo dhiibaan oo Firdhiye iyo garaadada ay ku jiraan, waxayna sheegeen in meesha lagu kala tegay, halka reer Waqooyi Bari ay tilmaameen in Waqooyi Bari Fiimo Quujo aysan ahayn oo Waqooyi Bari malaayiin qof ay leeyihiin, islamarkaana aragtidii shalay ay uga go-een Somaliland dhulkoodana uga saareen ciidankooda inay weli leeyihiin oo waxa iska bedelay aragtidaas inaysan jirin ayay shaaca ka qaadeen.
Dhinaca kale, gabar reer Somaliland ah ayaa iyaduna sheegtay in ay weerari doonto Fiima Quuje meel kasta oo Hargeysa ay ka joogto, iyadoo ku eedeysay in dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah Fiima Quuje madaxeeda loo laayay oo taasi aan marnaba la cafin doonin.
Tan joogo ayaan ugu tegaya. Wallaahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo barta joogtaa ugu tagtay. Xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto gabadhii raggeena meydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa waanu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumayna, wax caqliga uu keeni karo maaha. Gabadhii meydkeena halkaa ku jarjaraysay baan maanta Hargeysa ku soo dhawaynaya, wax caqliga ka weyn weeyaan. Anigu inta ka soo hor jeeda ayaan ma garata, mana soo dhawaynayo. Abaalkeeda haddii ay jirto dawladdu ay ku dhaqmayso sida xaqa ay ku dhaqmayso, abaalkeeda ha marso gabadha. Dumarka weliba nahay, bartan joogo ayaan ugu tegaya. Wallaahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo barta joogtaa ugu tagtay. Xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto gabadhii raggeena meydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa waanu soo dhawaynaynaa, hudheel ku macsuumayna, wax caqliga uu keeni karo maaha. Wuxuu caqliga keeni karo saliimka saliimka.
Dambiile qaran, sababtoo ah dagaalkii meesha ka dhacay, wixii abaabul dhacayey iyo wixii dhacaya dagaal iyo wixii soconaya, iyadaa kow ka ahayd oo dadka ugu badan bay ahayd. Waa ogtihiin maanta Laascaanood maxaabiis dhowr boqoloo baa nagaga xidhan, lagama hadlayo. Anugu waxaan leeyahay yaan la soo dhowaynin gabadhaa iyo dadka dambiilayaashaa ee ka mida dadkaa, sababtoo ah iyadoo aan dhicin ah heshiis weyn oo lagu heshiiyaa oo maxaabiista la isdhaafsadaa, iyadoo aan lagu heshiin dadka noocaasa yaan la keenin. Waxaan leeyahay gabadhaa waxay ka mid tahay dadka dambiile qaran ah ee fiidiyowyada laga hayo ee waxay samaynaysa la hayo.